Ma jirto, ma jirto. No, no, no.
Lama oggola, ma ogolin, ma ogolin, no, ma ogolin.
No, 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 no.
Ma jiro heshiis, wax heshiisoo jira ma jiro. Wasiirkaas sheegay arrimaha dibadda.
Wuu baxaya, saara isagana, raaciya, raaciya, waar bax, waarya, bax, bax.
Marka anigu waxaan leeyahay dekadda Berbera carar waa ninka keena carab, bal ninka ku dhici kara soo imikaba ima maqlaysaan, ha yimaado carab. Sanadcu naadiya falyadcu naadiya sanadcu sabaaniya. Annana waxaanu keeni Etoobiyaanu dekadda siin, oonu airportka siin, oonu soo gelbin, oo wallaahi nagu nala xorayn.
Siyaasadda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhaweynaysaa cid kasta oo awood maalgashi leh oo buuxisa xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga ah ee dalkeena wax ku soo kordhinaya.
Waxaanu idiin soo gudbinaynaa marxaladihii iyo heerarkii uu soo maray heshiiska ballaadhinta dekadda Berbera ee lala galay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaynu isdul taagi doonaa caqabadihii, mashaakilaad, fahamkii khaldanaa ee heshiiskaa laga qabay xildhibaano, siyaasiyiin, shacab iyo dadkii hortaagnaa inuu fulo, iyo sida uu markii dambe u najaxay ama u hirgalay, ciddii keentay mashruuca, ciddii hirgelisay iyo cidda mashruuca maalgelinta dekadda Berbera ballaadhinteeda wakhtiga gelisay. Waxaynu wax ka baran doonaa islamarkaana wax badan ka ogaan doonaa marxaladihii iyo heerarkii uu soo maray heshiiskaasi. Ugu horeyn, markii dowladdii uu hogaaminayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore Somaliland, ku dhawaaqday in heshiis ay la gelayso shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, fadhigeeduna yahay magaalada Dubay, islamarkaana ay dekadda Berbera ku wareejin doonto, ballaadhina ku samayn doonto iyo qalabayn, iyadoo 400 oo mitir markaasi dhisi doonta, waxaa yimi guux iyo in dadka reer Somaliland ay aada arrinkaasi u hadal hayeen, islamarkaana siyaasiyiin iyo madax dhaqameed iyo xildhibaanaba ay ka biyo diideen in dekadda Berbera la wareejiyo. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa la hor keenay heshiis qabyo qoraal ahaa oo markaasi la doonayay in la ansixiyo si uu u noqdo ka hordhaca ah ama markaasi daraafka lagu gelayo heshiiska.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaanu saaka halkan idinku soo gudbinay heshiis xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World, heshiiskaas oo lagu maalgelinayo dekedda Berbera. Waxaanu aaminsannahay heshiiskaasi xukuumad ahaan, sidii uu Doctor Sacad Cali Shire halkan hortiina ka sharxay, in uu Jamhuuriyadda Somaliland u yahay mid muhiim ah oo kor u qaadaya dhaqaalaheeda, siyaasaddeeda iyo sumcaddeeda intaba. Sharax badan kaga noqon maayo wixii saaxiibka yidhi oo runtii ah wixii runta ahaa iyo su'aalo badan oo laga yaabo in mudanayaashu isweydiiyaan iyo saxaafadda iyo muwaadiniintu, oo uu halkan si kooban jawaabahoodii u soo koobay. Waxaanu golaha u soo gudbinnay nuxurkii heshiiskii aanu la galay shirkadda DP World. Heshiiskii kama dambaysta ahaa ee rasmiga ahaa, nuqulkii u dambeeyey heshiiska maanu saxeexin. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo maxaa heshiiska kama dambaystaa golaha loogu keeni waayo. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, ma jiro waxaanu qarsanaynaa. Nin hullaabxumu inuu wax qarsanayaabaa la moodaa. Haddii haddaanu wax qaranayna halkanba maanu keennay. Waxaynu ugu murmi lahay sidii awalba aynu ugu murmi jiray xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey iyo golayaasha sharci dejintu ay ugu murmi jireen qodobka awoodda golaha wakiilada siinaya ansixinta heshiisyada caalamiga ee xukuumaduhuna iska taagi jireen heshiisyada caalamiga waa kuwa dawliga ah.
Murankaa maanu ag marin. Sida uu guddoomiyuhu sheegay, waa heshiiskii ugu horreeyey golaha la keeno, waana heshiiskii ugu lixdanaa. Maadaamuu yahay heshiis saamayn ku leh qarankan iyo bulshadiisa, waxaanu go'aansannay inaananu la jeesin ama waxba la hulaaban ama guntiga gaar wax u gashay. Meesha la maalgelinaya waa Berbera. Maahmaahana way leedahay, maahmaahana way leedahayoo Berberi wax lagu qaado ka weyn.
Heshiiska markii u horreysay waxaa la hor keenay labada gole oo kalfadhig ay u dhan yihiin ka yeeshay, waxaana kalfadhigaasi hogaaminayey guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleymaan Maxamuud Aadan, waxaana ka dhacaysa waxan weyn iyo iska hor imaad, inkasta oo la ansixiyey.
Wuu baxaya, saara isagana, raaciya, raaciya, waar bax, waarya, bax, bax.
Guddoomiyihii golaha wakiilada ee xilligaasi, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ahaana guddoomiyihii xisbiga Wadani, ayaa isagu golahaasi furay, waxaana uu u akhriyey xildhibaanada daraafkii markaasi ay xukuumaddu usoo gudbisay. 69 mudane ayaa meel mariyey heshiiskaasi, inkastoo markii hore dood adag laga galay oo laysku mari waayey.
Golaha waa fadhiya 73 mudane. Mudanayaasha go'aankoodu yahay inaanu ahayn heshiiskii rasmiga ahaa, mudan yahayna in lagu celiyo xukuumadda, gacanta ha taageen. Gacanta ha la dejiyo. Mudanayaasha qaba, iyadoo intii aan soo sheegnayba ay og yihiin, gacanta in loo taago, sidooda lagu ansixiyo, gacanta ha taageen.
4 mudanaa diiday, 69 mudanaa ogolaaday, cidi kamay aamusin, guddoomiye mu codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dalka Imaaraadka iyagu u tegey inay saxeexaan heshiiska labada dhinac ee DP World iyo Somaliland, waxaana u kala saxeexay heshiiskaasi markii ay labada gole hore u ansixiyeen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ee xilligaasi Sacad Cali Shire iyo agaasimaha fulinta ee shirkadda DP World.
Waxaa ugu jirta faa'iido fara badan xukuumadda Somaliland, maadaama Somaliland aanu ahayn dal la aqoonsaday oo helaya dayn markay noqoto caalamka. Waxaa muhiim u noqotay inay raadiyaan maalgashi. Mana aha tii ugu horreysay xagga iminka shidaalka oo kale. Waxaa jira shirkado iyaguna ku sameynaya baaritaan shidaal oo marka jooga dalka. Marka arrintani waxay runtii sii xoojinaysaa maalgashigii ay caalamku ku waday Somaliland, oo ay xoojinayso kalsoonidii caalamka iyo dunidu ku qabtay Somaliland, waana guul soo hooyay.
Haddii calaf yaraadiyo sida caana jiilaal amba uu cankanuu dudo, nolol cayn wareegtiyo cilagama waayo, cidhibteedu guul male. Haddii calaf yaraadiyo sida caana jiilaal amba uu cankanuu dudo, nolol cayn wareegtiyo cilagama waayo, cidhibteedu guul male.
Maalmo kadib waxaa iyaguna dalka Imaaraadka gaadhay wafdi uu hogaaminayey madaxweyne xilligaasi Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ahaa mas-uulka ku suntan guusha iyo kamidho dhalinta heshiiska DP World ee dekeda Berbera. Waxaa safarka ku helinayay madaxweynaha imika ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo xilliga ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye iyo musharaxii jagada madaxweyne xisbigaasi u sharaxnaa, iyo xubno golaha wasiirada. Waxayna jaaliyadda reer Somaliland ee Isutagga Imaaraadka Carabta ka dhaadhiciyeen qiimaha heshiiskaasi ballaarinta dekeda Berbera u lahaa dadka reer Somaliland.
War idinkuma seekana sababtoona halkan u joogno ama aan u nimid. Waxaana ugu muhiimsan heshiiska aada maqasheen ee maalgashiga dekadda Berbera iyo mashaariicda la xidhiidha.
Sida madaxda hadalka iga horreysay ay faahfaahiyeen, heshiiskani wuxuu muhiimad weyn u leeyahay kobaca dhaqaale, ka ganacsi iyo horumarka aynu hiigsanayno ee dalkeena. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu khayrkeeda siiyo. Siyaasadda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhaweynaysaa cid kasta oo awood maalgashi leh oo buuxisa xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga ah ee dalkeena wax ku soo kordhinaya dhaqaale, ganacsi, dhisme, warshado, beero, dalxiis iyo ka faa'iidaysiga badda iyo wixii la mid ah. Si gaar ah waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta, madaxda Dubay iyo shirkadda DP World sidii wacnayd ay noo soo qaabileen, ay noo qaabileen iyo qodobadii aanu ka wada hadalnay muddadii aanu joognay oo kuwa aanu ku kalsoonahay inay faa'iido weyn oo la taaban karo ay u leeyihiin guud ahaan dadkeena iyo dalkeennaba.
Maariyihii dekedda Berbera xilligaasi Axmed Dirir iyo wafdi wasiir ah ayaa ka hadlay heshiiska iyagoo jooga Dubay.
2017-ka waxaynu soo gabagabaynay heshiiskii aynu la gelaynay DP World, waxyaabihii yaryaaraa ee ka dhinnaa, iyadoo bishii Sebtembar ee sanadkii hore heshiiska weyn la saxeexay. Waxyaabihii xaalxaalka ahaa ayaynu maanta saxeexaynaa oo aynu soo gabagabaynay, alxamdulilah. Bisha Maarij 1-deedana waxaa bilaabmaya inaynu si dhammaystiran dekedda ugu wareejino shirkadda DP World oo uu maamuli doono kambaniga ay Somaliland iyo DP World wada lahaayeen. Markaa wixii muddadaas ka dambeeyana waxaa bilaabmaya in la sameeyo assessmentkii iyo qiimeyntii dekedda dhismaheeda oo muddo uu soconayo, sidii loo samayn lahaa designka iyo assessmentka iyo qiimeynta, waxaasoo dhan ayaa bilaabmaya. Shaqaale weynihii dekedda Berberana waxaan ugu hambalyeynayaa in dhammaantoodba ay la wareegtay shirkadda DP World, marka laga reebo 45 usoo hadhay Somaliland Ports Authority ama wakaaladda dekedaha Somaliland oo ayagu kusii hadhi doonaa dowladda. Waxaanay si dhammaystiran u qaateen xuquuqdoodii muddada dheer ay usoo shaqaynayeen qarankan, oo iyadana si dhammaystiran wixii ay xaq u yeesheen la siiyey, shaqaalahana si dhammaystiran loo qaatay. Waxaan maqlayay in la leeyahay shaqaala laga tegey, laakiin waxaan halkan ku caddaynayaa sidii heshiisku dhigayay ee ahayd in wixii shaqaale dekedda u shaqayn jiray ee shaqada jooga la qaato, si dhammaystiran baana loo qaatay. Weliba waxaa siyaadaha oo la qaatay 12 qof oo aan shaqaale hore u ahaan jirin, laakiin la shaqayn jiray waaxda security-ga oo in badan la soo shaqaynaya si temporary ah, ayagana si dhammaystiran baa loola wareegay. Arrintaasuna halkaasay ku dhammaatay. Markaa shaqaalahana saasaan ugu hambalyaynayaa, muruqmaalka dekedda iyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland waxaan leeyahay hawshaas waxay kusoo gabagabowday si niyad sami iyo faa'iido badan ay kasoo geli doonto qaranka Somaliland mustaqbalka dhow. Wuxuunbaa muhiima inaynu u diyaar garowno sidaynu uga faa'iidaysan lahayn markaa mustaqbalka soo socda horumarkaa badan ee la gaadhayo iyo shaqooyinkan isdaba joogga ee kusoo kordhaya magaalada Berbera.
Dalalka Itoobiya, Somaliland iyo shirkadda DP World ayaa iyaguna heshiiskaas saddex geesoodka ku kala seexday magaalada Dubay, kaas oo heshiiskii hore ee DP World iyo Somaliland ka dhigayey in Itoobiya kusoo biirtay, waxaana loo kala qaatay saami dhan DP World 51%, Somaliland 30% iyo Itoobiya 19%. Halka markii hore heshiiska laba geesoodka ee Somaliland iyo Itoobiya uu saamiga dekedda Berbera ahaa Somaliland oo lahayd 39% iyo DP World oo lahayd 61%. Inkastoo Itoobiya markii dambe ay sheegtay inay hakisay maalgelinta dekedda Berbera qeybteeda.
There are many opportunities in Ethiopia, and one way to unlock the opportunities is the port, modern port facilities, as well as free zone that will have facilities where people can do logistics and others. We are determined not only stop on what we did with the Ethiopian government in the port, but also we'll be participating in specific projects in Ethiopia in line with consultation and permission from the government to further develop the economy and participate in it, because our government of UAE has great respect to the government of Ethiopia.
And the Ports International FZE.
That will give the government of Ethiopia 19% stake in the joint venture developing the port of Berbera. The agreement will help Ethiopia secure an additional logistical gateway for its ever-increasing import and export trade driven by its growing population and economy. In addition, Ethiopian participation in the development of Port of Berbera and the Berbera Corridor will help bring increased economic development and opportunity to the people of Somaliland and Ethiopia. Ethiopia will continue to further invest in and develop the Djibouti corridor and further consolidate the use of existing ports in Djibouti. It will also look for other opportunities to develop additional ports and logistic corridors in the region.
We're very pleased and honored to be part of this historic event here today, in which we signed a tripartite agreement between the Republic of Somaliland, the federal government, and the federal government of Ethiopia and the United Arab Emirates, DP World, the United Arab Emirates, in which we will join hands to expand the capacity of Berbera Port to accommodate the growing traffic from not only Ethiopia but from the region as a whole.
Waxa uu TV-ga Dubay uu sii daayay warbixin uu kaga hadlaysay ballaadhinta dekedda Berbera iyo heshiiska DP World.
Away from Somalia in 1991 and has acted as a de facto independent state since then, but it's not internationally recognized.
Our region, Horn of Africa, now there are a lot of conflicts going around, and most of the conflicts are because of unemployment of the youth. Maybe 70% of our youth is unemployed. The region was not stable for a long time. So the investment of DP World and other companies from any other country, it will be beneficial to the whole region.
The United Arab Emirates Dubai government owns DP World. DP World said the first phase of expansion will consist of constructing a 400-meter quay as well as the development of a free zone with Emirati from Shafa Al Nahda, the contractor. The first phase is part of an expansion deal signed with DP World in 2016 and worth a total of 442 million US dollars. DP World's chairman and chief executive Sultan Ahmed bin Sulayem said Berbera will serve Ethiopia's expanding economy and its increase in trade.
Warbaahinta caalamka ayaa iyana ka hadashay sida ay heshiiskaasi u wada galeen DP World iyo Somaliland. Telefishinada ka hadlaya waxaa ka mid ahaa CCTV, Aljazeera, Dubai One, KTN iyo qaar kaloo badan.
Now, Somalia has banned Dubai ports operator DP World from operating in Somaliland. The government argues that a contract the company signed last year with Somaliland to develop an economic zone is null and void. DP World said last week it had signed a final agreement with Somaliland to develop the zone and expected to break ground in the 12 square kilometer project later this year.
The revamping of Somaliland's Berbera port is expected to be instrumental in increasing the volume of trade in the Horn of Africa. They had to handle the projected increase in volume. The construction of the Berbera corridor has kicked off late last week.
Axmed Suldaan, agaasimaha DP World, ayaa ka hadlayay muhiimadda Berbera Port u leedahay mandaqada, gaar ahaan dalka Etoobiya, oo uu sheegay in wax badan ay ka faa'iidi doonto.
Project to be able to deliver to their people who are expanding. Djibouti is not enough. Berbera is an interesting port, it's an old port, but we felt it is an opportunity. And a year ago, a year and a half, we started to manage it and improve the services. And now we are confident that shipping line will come, so we are building the quay walls to accommodate shipping line to use the port.
Adnaan Cali Al Abar oo ah agaasimaha caalamiyeynta iyo qorsheynta shirkadda DP World ayaa isaguna adduunka u sharaxay iskaashiga Somaliland iyo DP World ee ballaadhinta iyo caalamiyeynta dekadda Berbera. Waxaa kaloo aada ugu dheeraaday muhiimadda ay u leedahay marka dekadda Berbera qeybta terminal containerska la sameeyo oo 400 oo mitir markaasi loogu talagalay in la sameeyo ay u lahaan doonto Geeska Africa iyo dalka Etoobiya.
Percent improvement in efficiency and safety, which will Lead to potential growth deep in Ethiopia, which everybody on ground is all excited about due the population.
Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay inay shaqo abuur iyo horumarin ku soo kordhin doonto dekeda Berbera marka la ballaadhiyo. Geeska Afrika iyo dalalka jaarka la ah Somaliland shaqo abuur ayay u samayn doontaa dhalinyaradooda. Isdhexgalka iyo isu gudbinta dhaqaalaha iyo waxwada qabsiga gobolada mandaqada ayay wax badan ka tari doontaa, ayuu madaxweynuhu yidhi mar uu ka warramayey ballaadhinta dekeda Berbera.
In our region, Horn of Africa, now there are a lot of conflicts going around, and most of the conflicts are because of unemployment of the youth. Maybe 70% of our youth is unemployed. The region was not stable for a long time.
Somaliland gudaheeda waxaa jiray shakhsiyaad, mas-uuliyiin, xildhibaano, salaadiin iyo qeybaha bulshada qaar ka mid ah oo iyagu diidanaa heshiiskaasi, islamarkaana u arkayey in ay tahay dhib ku soo korodhay Somaliland, maadaama Somaliland aan la aqoonsanayn, heshiisyada caalamigana aanay geli karayn. Waa sida iyagu markaasi ay qabeen.
Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan.
Ugu dambeyntii, waxaa maanta xadhigga laga jaray 400 oo mitir oo ah container terminal loogu talagalay in konteenaradu ay kasoo degaan, oo ah ballaadhinta dekeda Berbera, iyada oo lagu wado in dhowaana 600 oo kale oo la ballaadhina oo markaasi qeybaha konteenarada loogu talagalay ay shirkadda DP World dhagax dhigi doonto.
Marsada dalka maxbuuti siiyey markhaatideeda mushtarka dunida dunida marar fog sheegay.
Waxaana.